Maalinka horena waa dagaalami karnaa, haddana waa dagaalami doonnaa mustaqbalka soo socda. Cidaan ka baqayna, cidaan ka cabsayna male, laakiin dowladda iyo nabadda aan ixtiraamaynay. Borobaleen iyo shoobare inaan dowladda aan ku ekidna ma rabin, inaan ku dagaalanno walxaan macna ku fadhin ma rabin. Dowladdeennana aadan u ixtiraamayna, u jeclay, laakiin nagalama tixgelin sida nolo galay. Afar wasaaradood meesha deganeed nagalama tixgelin. Cagaf 11 saac haddaan suxuranna cagaf nala gelshay.
Meesha habaro inta ka timida burburi ka samaynayso, sharcigu ha arko, waa dulmi dad qaada kara maaha. Dadkan mas'uuliyiintooriya nabadoonidaan nahay, warcadaan ku sheegaynaa. Xildhibaankaan sugayna lama hayno. Waxay dadku qabaan xildhibaanka iyo habarta way sogyihiin, asaana soo dira xildhibaanka suuqa ka fadhiya, saasay qabaan xildhibaano ee dadkan soo bax.
Mudane madaxweyne, annaga sidaad ogtahay, annaga xildhibaan maba ma lihin. Markay xildhibaankeena 5 bilood ka hor aan cabashadeen iyo wax walba u geynay, nashqadii iyo dukumiintiyadii dhulkan waa u geynay, inaan diyaar u nahay inaan sharciyeysanana waa u sheegnay. Anigu waxaan aaminsanaaba asiga dhibaato noogama horeynin. 5 bilood ka horna asigaana meermeeriyey, wuuna awoodi waayey inuu hal maalin noo imaado. Sida uu awood ugu yeeshay inuu meelaha inta taga kareemka iyo xayeysiin iyo shaambooyinka iyo dumarka isku caddeeyaan inuu xayeysiiyo, intaas awood iyo jaanis uu u yeeshay.
Xildhibaankana waxay ku tiri walaxaan bili'aadmiga meesha Xamar joogoo dhan meel laga isticmaalay ama meel looga sheega aan la arag. Marka annaga gabarunama barakici karto, namana baabi'i karto, ragaabana baabi'i karin aan barakici karin, laakiin sharcigu waa naga adag yahay.
Shacabka deggan barxadda biyo-mareenka, boostada, maxkamadda iyo bangiga xaafadda Siigaale ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa cabasho ka ah in la duusiiyey xaqii ay u lahaayeen in loo sharciyeeyo dhulka biyo-mareenka Siigaale. Waxa ay sheegeen inay haystaan lacagihii loogu sharciyeyn lahaa dhulkaasi ayna diyaar u yihiin, maadaama iyagu ay yihiin kuwa xaqa u leh in dhulkaasi loo sharciyeeyo. Waxa ay tilmaameen in bisha Ramadaan intii lagu jiray loo soo dheelmaday, islamarkaana iyaga oo ku howlan in ay suxuurtaan cagaf la dulmarsiiyey, sida ay sheegeen, alaabahoodiina la burburiyey. Dadkani oo la hadlay warbaahinta ayaa digniin u diray dadka la soo siiyey dhulkaasi, waxaana sidoo kale ay dhaliil u direen xildhibaanka ku matala baarlamaanka ee Xildhibaan Xusul, kaasi oo ay ku eedeeyeen in indhaha uun uu ka daawanayo cadaalad darrada lagu sameynayo. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay, kuwaasi oo digniin adag ka bixinaya in dhulkaasi si qaldan loogu sharciyeeyo dad kale iyaga oo jooga islamarkaana u haysta lacagihii markaasi loogu sharciyan lahaa.
Waxaan cabasho ka nahay oo ku rafaadnay ayadoo la joogo Ramadaanu Kariim ayaa cagaf korka naga istaagsanana gudumahaysa ayaan cabasho ka nahay, mudanayaal. Waxaan kaloo cabasho ka nahay guddoomiyaha baarlamaanka inuu ogaado. Waxaan rabnaa inuu ogaado madaxweynaha sharafta leh oo Soomaaliyeed inuu dhibaatayna ula socdo oo u arko ayaan cabasho ka nahay. Waxaan cabasho ka nahay inaan una ogaado madaxweynaha u horeeyo, maaragtay guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaana maaragtay ogaado guddoomiyaha gobolka Banaadir ugu horeeyo. Waxaan rabnaa inaan dhibaatada ay nagula sameeyey oo Ramadaan Kariim nagula sameeyey inaan ka maaragtay nagula dhibaateeyey oo hantidayna iyo maalkayna ilmahayna lagu baabashay annagoo waaga maaragtay ku jirno ayaan cabasho ka nahay. Waana inay ogaato dowladdu waxaan nahay jabadkeedii, waxaan nahay dadkeedii, waxaan nahay ilmaheedii. Aqal tiiraan ma socoyo, aqalku tiiraan ma mudnayo, aqalku tiiraan ma mudayo. Dowladdu waxay ku dhisan tahay shacabkeeda. Waa inaan sharaftaa, waa inayna qaymaysaa, waa inaan maaragtay inaan dadnahay ina ogaataa inaan rafaadka galay.
Dhulka dadkii degganaayey dowladdow ka degganaayey umana diidano in lala macaamilo, lala xaajoodo, wuu oggol yahay, laakiin in dad kale laga soo gado ee ayadoo hantidii ku baaba'day ay dhex taalla dad kale laga gado waa waxaan la aqbali karin. Ha la ogaado dadka masaakiinta hantidooriyoo dhex taal, qoftii hanti teeraa gelisa hadhow ayaduna weydii mayso. Qof kastoo noolna waa uun warramee, adduunyaduna beriga maahine waa maalin walba waa jire. Marka agoonta meesha lagu hantidoor lagu baabi'iyey in la ogaado, la iswarsado, saas ayaan ku ballamaynaa. Haddana sharciga waa dhowrnay.
Nidaamka waa ilaalinay. Wax 16 boos la egay dadkaanu degganaayeen. 16-kii boosna waxaa lagu degganaayay nusnus. Dadki saas marka iyagoo dhibaatadaas qabayo ma ku dhibanay, maanta in hantiduur lagu baabi'iyo waxaan qaadan karna maahin, wax la sheegi kara maahin, wax noo cunanma maahin. Madaxweyne, ummadda waa ummaddaadi, adaa shala u dhaartay. Annagu maahin laf gaar ahaanna ha dhihi mayno. Cid kasta meeshay deggan tahay meeshay ku nooshaana waa laga tixgeliyaa. Annaga odayaashii dhaqanka ma hayno, waa wargelinnay, culammadaan wargelinnay, xildhibaankiyaan saas 5 bilood ka war sugaynay. In dadkii la baabi'iyaa noogu soo xigtay, hantidii la baabi'iyo, waana noo cuntami weysay. Inaan ku dhimanno amaan dad ku dilnana waa ka xishoonnay, annagoo dhowrayno dowladnimada iyo dadnimada. Ha la soo baxo dadkan dhibaatada ku taalla oo 15 maalmood, sabdiga maanta sabdigiisi kale, sabdiga maanta sabdigii ka saddexahay ayaa hantida la baabashay. 26-dii ayaa la 16-dii waxaa la baabi'iyey maalinta sabdiga aheeday oo sabdigan sabdiga ka saddex, 15 maalmood hantidoorina baaba'san tahay. Qof meel ku sheegtana la arag. Haddee waxaan filaynaa haddii dhibaato saan dhibaata dhacdo waa la isku soo bixi jiray, dadka soo bixi lahaa ayaa laga rabaa waxaan inay ku soo baxaan. Anaguna waxaan leeyahay madaxweyne, masaaro geed ma geysee, geed kalea ku gooyaa la leeyahay. Annaga xantu waxayna leedahay raagta way iska dhici karnee, raagta iskama dhici kartinoo indha yaraa gadaasheeda fadhida. Marka gabadha hadda la leeyahay dhulka la soo siiyey waa gabar waa ahala, waxaa loo siiya dhihi mayno. Inay nala mid naqataan filayna maayna, inay iyadu kaligeed ay wax ciday rabtaan la imaaha tiraahdo oy waxaan noo qaadmin amaan noo qaba karin ay nagula warranto, waxaan sugayna ma ahan. Annaga nalamaba warramin, xildhibaankay la warrantay. Xildhibaankana waxay ku tiri walaxaan bili'aadmiga meesha Xamar joogoo dhan meel laga isticmaalay ama meel looga sheega aan la arag. Marka annaga gabarunama barakici karto, namana baabi'i karto, ragaabana baabi'i karin oon barakici karin, laakiin sharcigu waa naga adag yahay.
Waana la dumiyey si xun oo dumis lama yaabanin. Islaamka dhanaa dumis soo maray. Dhulka dowladdaa iskala heeday, waa ognahay inay leedahay, ogaal baan ku deganaynay, waana la ogaay. Laakiin waxaan cabasho ka nahay nadaam darrada nala kugu yimiday ayaan cabasho ka nahay. Waxaa waaye si nadaam ah oo wanaagsan dowladda shacabkeeda, dowladdu shacab la'aan ma leh, shacabkeedana waxaa waaye waxaa la rabaa inay dhaqaalayso. Waxaanba isdhahnay ilaa intaas dowladda inta horta dowladdu idinmaba ogaan isdhahnay. Dowladdu nooma imaan. Hadday noo imaalaheeda nadaam darradaas ma noogu imaalahaynin siday ila tahay. Nadaam darra nuguma dhici lahayn hadday dowladdu noo imaalaheeday. Waxaan rabnaa dowladdu madaxa ugu sarreeya maamulka, waxaa waaye nin walba oo wanaagsan oo dowladda wax ka macnaha wax u qaban kara dadkan inuuna ogaado nana maqlo.
Iyadoo la sugaayo cid kastaba cidaa ka mas'uul ah, xildhibaanka beesha, iyadoo loo geeya naqshadda iyo warbixinta lagana sugaayo hay'adaha amniga inuu warcad ka keeno, dadkana la soo wargeliyo, ayaa waxaa dhacday in lagu soo dheelmada hamiin 8 saaco hamiinnimo, lala burburiyey, lala dhaawacay 80 jir sonkor iyo dhiiqkara qabana ay isbitaallada ku jiraan oo lagula tacaalayo. Waa fal xadgudub ah ka dhan bila'aadnimada, shuruucda dalka iyo midda dowladnimadaba intaba lagu ictiraafsanya. Waxaan codsanaynaa dalka sameeyey dhacdadaas, dadkii la burburiyey iyagoo sharci diid ahayn bannaanka u taagan in loo cabbiro dhulkooda dib loogu celiyo, iska bixiyaan dhaqaalaha dowladdu ay ku leedaho sharciga ah, sharcigana ay la wareegaan, ayaa waxaa dhacday in lagu takrifalo dantoodii, dadkooda la burburiyo, jawaab cad loo keeni diido, hay'adaha amniguna ay iska indhatireen. Sidaas aawadeed waxaan leenahay sidii 60-kii oo kale uu yidhi ninkii adwaanka ahay, habow inta uu heli lahay habarra doonta heerbataa. Waa war cadaan ku sheegaynaa. Markii dadkii inta deganaayo la yaqaano wixii ay soo mareen, inta habro timaado dhulkooda burburinayso, korkooda ay ku ganacsanayso, ku iibsanayso, iyagoo lala hadlayn, waxaan leenahay meesha habaro inta ka timida burburi ka samaynayso, sharcigu ha arko. Waa dulmi dad qaada kara maaha. Dadkan mas'uuliyiintoodi iyo nabadoonidaan nahay, war cadaan ku sheegaynaa. Xildhibaankaan sugayna lama hayno. Waxay dadku qabaan xildhibaanka iyo habarta way sog yihiin, asaana soo dira xildhibaanka sugaa ka fadhiya, saasay qabaan xildhibaano ee dadkan u soo bax.
Mudane madaxweyne, annaga waxaan nahay cabasho annagoo oo caa'ilada hoose eh. Mudane madaxweyne, waxaana lagu sameeyey bil Rabadaan iyadoo ay tahay subaxnimo, salaada subax iyadoo markaan ka soo baxnay, waxaana lagu sameeyey in iyadana la dul keenay guryihii wixii dhammaana lagu dudumiyey ogeysiis la'aan iyo digniin la'aan.
Mudan madaxweyne, annaga kamaanan dagaalin, gacanqaad maanan samaynin, buuqna maanan samaynin. Qaarkeenna waa la xirxiray, waayeelladii waa la jirdilay, dumarkii, carruurtii iyo waxaa waaye igo sida u jiifaanaa guryaha loogu galay. Hantideennina waa la baabi'iyey, wax walbana waa nalaga dudumiyey. Annaga waxaan sideenaba aad iyo aad u aaminsannahay dowladnimada, annagoona ku shaqayhayna xigaal iyo nin jeclaysi. Mudan madaxweyne, annaga sidaad og tahay, annaga xildhibaan maba ma lihin. Markii xildhibaankeena 5 bilood ka hor cabashadeen iyo wax walba u geynay, nashqaddii iyo dukumiintiyadii dhulkan waa u geynay, inaan diyaar u nahay inaan sharciyaysanana waa u sheegnay. Anigu waxaan aaminsanaaba asiga dhibaato noogama horeynin. 5 bilood ka horna asigaana meermeeriyey, wuuna awoodi waayey inuu hal maalin noo imaado. Sida uu awood ugu yeeshay inuu meelaha inta taga kareemka iyo xayeysiin iyo shaambooyinka iyo dumarka isku caddeeyaan inuu xayeysiiyo, intaas awood iyo jaanis uu u yeeshay. Annagoo xigaalkiisa oo dadkiisa dadka oo magaca ku matalo, awood wuu noo heli waayey. Xataa inuu nagu qaabilo gurigiisa ama si sharafla noo soo dhoweeyo waan ka heli weyne. Waxaa jirtay shan mar camalnaa u tagnay oo ay nagu heliyaan nabadoonadiisa, dadka ugu xigay, xataa muusan nagu soo dhoweynin qolkiisa, gurigiisa fadhiga iridkaas hadal noola muusan dhaafin, xataa muusan noo dhigin kuraaso aan ku wada fadhiisano. Ixtiraam la'aan intaas la eg nimaan ka helnay. Madaxweyne, anaga xildhibaan nooma ahan. Waagaan anaga xildhibaanaan raalli kana aan dooranana adaa dad ugu dambeeyey, ilaa adeesana adaa noo xildhibaana. Xildhibaan anaga meesha kuma haysano. Haddeertaan iyadoo la joogo 2026, Cadnaana i dilay cadow ahaan, hadda uun wax ciddayda u cunto maayana maaha. Mudan madaxweyne, adigoo noo fiirinaya il naxariiseed oo aad nagu ixtiraamayso xildhibaan la'aanta aan nahay, matalaad la'aanta aan ku qabno dowladda, nooguma USA helan sida Cabdikariin Saadiq Macalin Cabdikariin iyo sida ay noogu heleen Cabdirasaaq British, Maslax Maxamuud Ganey, sida ay noo wanaajiyeen wax u dhow kumaanan arkin asaga. Marka mudan madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa intaan iga dambayso hooyooyin iyo waayeelaan qaarkood xanuun iyo dhibaato la daalaa dhacayo. Mudan madaxweyne, aday cadaalad kaa rabaan. Annaga dhulkan dowladda inay leedahay waa aaminsannahay. Haddii iyada dowladdiina ay dhisanayso oo ay adduunyo ku qabsanaysane, hadda owlba dowladaa lahayd. Haddiise dad bil'aadana loo sharciyeysaay, annaga waa dhannahay, dad awoodo dhaqaalihii ay ku sharciyeysan lahayn, wax walbana waa haysanaa. Marka mudan madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa in arrinteena si ay kuu soo gaartaan inaan ugu kaliftay inaan maanta jid cad aan ku qabanno shirkan jaraa'id, si codsigeena iyo dhibaatadana lagu haayo adiga aan ku soo gaarsiino.
Cabasho ka nahay raagta Kuulow oo dhul fara badan naga jejebisay, khasaaro badan noo geysatay. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, annagu waa iska dhici karnay, waa la dagaalami karnay. Saas awgeed amarka dowladda ka hor imaaninaan isdhahnay, waa laynagaga imaan doonaa isdhahnay. Soonqaaday ahayd, soonqaad lama fiirin. Kabacdi waxaa dhacday in wixii oo dhan lagu tunto. Marka hadda wixii ka dambeeyo ma uu dulqaado doonno. Ganacsatada waxaan u sheegaynaa dhulkaas inaysan ku qaldoomin. Ciddii ku qaldoonto waa la xisaabtami doonnaa.
Waxaan ku kacnay iyadoo ilmihii ciidan uu dhex taagan yahay, dhul la jebinaayo ama fulin. Dhowr maraan soo marnay, meel walbay ka dhaceen, laakiin arrintaanu say u dhacday arrin u dhacday ma jirto. Digniin baa laysi sii jiray bilo iyo wax la mid a. 3 maalinaad qabtiinaa la yidhi, saddexdii maalin xataa in laga soo hormaray saasaan rajaynayaa. Maalin cimiladu ay adagtay ahayd oo Maars ah, Ramadaan ah, dad xanuunsanaa jira oo shaybaba, dad oo carruur ahaa jira, dad si walba ahaa jira. Waxaan ku toosnay iyadoo ciidamadii lagulaga dagaalami jiray Amxaarada ama Itoobiya oo kale yaa ay aaga go'ay noogu jiraan, sida argagixiso camal ayaa nagu noqotay. Marka taasna ka filamayn arrintaas. Waxaan ku fasiri karaa marka dad shacabka iyo dowladda inay iska horgeeyaan ugu talagalay fulinta. Marka waxaa habboonaa lahayd fulin kasta oo dowladdu samaynayso inay dabagal leedahay, kormeer leedahay. Haddii nin walba sow doono oo wuxu fuliyo, waxaan la mahadi doonin ayaa ka imaanaya. Marka dowladda waxaan u sheegaynaa, Madaxweyne Xasan Sheekh ugu horeeyo, ra'iisul baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, Sayid Profesor Xamza, waxaan u sheegaynaa in nala ka soo gaaro dhibaatadaasaa nagu dhacday. Hantideennii iyo wax walba waa la burburiyey, waa la dardaray, ilmaheennii Cagtaa la dulmariyey, dhibaato badan baan tabanaynaa. Marka dhul dadka deggan ayaa lagala tashan jiray, laga tixgelin jiray. Hadday ayagu markaa diyaar u yihiin inay la wareegaan, waa la wareegi jireen, haddii kalena waa la sagootin jiray. Cidna la hadasha maan arkin. Niman qorya wata oo madmadoobaa noo yimid, sidii amxaaradi camal noola dhaqmaya. Marka waxaan codsanaynaa in nala ka soo gaaro, nala kala hadal dhulkaas aan intaas deganinoon annaku degaamaynay.
Waxaan cabasho ka nahay dhul ku yaalay Siigaale oo wasaaradda arrimaha diinta iyo wasaaradda garsoorka iyo arrimaha diinta ay lahaayeen iyo wasaaradda wasaha isgaarsiinta iyo bangiga, isla markaasna aan deegaan muddo fog ku ahayn, ayaan iyadoo nagala tixgelin, annagoo dowladda ixtiraamayna, nala jabshay. Waana yeeli karnay inaan ku dagaalanno dhulkaas ee dowladda iyo nidaamkeeda iyo dowlad dhowraan ahayn ee cabsiinooma geyn. Iyadoo rabadaanaa si xun naloo galay, waa nugula baaba'sha, nafya maalaa nugula dilay, dad noolaa ku dhintay, hanti badanaan uga tagnay. Taasaan cabasho ka nahay madaxda sare, midda hooso waxaan ka rabnaa cabasho ka nahay in nagala tixgelsho dhulkaas. Waxaan u sheegaynaa dowladda gaar ahaan, maalinka horena waa dagaalami karnaa, haddana waa dagaalami doonnaa mustaqbalka soo socda. Cidaan ka baqayna, cidaan ka cabsayna male, laakiin dowladda iyo nabadda aan ixtiraamaynay. Borobaleen iyo shoobar inaan dowladda aan ku ekidna ma rabin, inaan ku dagaalanno walxaan macna ku fadhin ma rabin. Dowladdeennana aadan u ixtiraamayna, u jeclayn, laakiin nagalama tixgelin sida naloo galay. Afar wasaaradood meesha deganeed nagalama tixgelin. Cagaf 11 saac haddaan suxuranna cagaf nala gelshay, cagtaa nala marshay. Welina waxaan ka dhur sugaynaa waxa dowladdu naga tiraah.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.